Wakhtigu waa dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana ninkani qodaya god. Xaladu way adag tahay, waxaana silama filaana uu arkayaa dahab ku jira dhulka. Wuu u qaadan waayayaa, wuxuuna hubinayaa xaddiga dahabka. Markuu xaqiiqsado inuu helay xaddi badan oo dahab ah, wuxuu bilaabayaa inuu isu diyaariyo safar iyo meel uu dahabkan ku sarifo. Magaranayo masaafada ay qaadan doonto, wuxuuna geli doonaa safarkiisa. Isagoo jidka ku jira wuxuu arkay askartii Naasiga Jarmalka, waxaana uu dhaafayaa isagoon dareen siin. Markuu dhaafo waxaa isku dayayaa inuu toogto mid ka mid ah askarta Jarmalka, balse askari kale ayaa ka celinaya, wuxuuna dhahayaa, "Iskadaa, waddadii dhimashada ayuu hayaa." Odaygu socodkiisa ayuu iska watay. Waddadu waa mid cabsi leh, waayo meel kasta waxaa yaal mayd, qaar baa deldelan meydadka. Ugu dambayntii waxaa joojiyey koox kale oo ah ciidanka Naasiga, waxayna baadhitaan ku bilaabayaan agabkiisa uu wato. Inkastoo ay ku qosleen, haddana waxa uu hoosta ku haystay mindi, wuxuuna nafta dhafiyey askarigii ugu dhowaa. Wuxuu ahaa ciidan hore, wuxuuna dilay askartii joojiyey oo ahaa saddex askari. Isagoo hubkooda adeegsanaya wuxuu fuulay faraskiisa isagoo baxsanaya. Waxaa kor ka arkay qaar ka mid ah ciidanka, waxayna ku soo rideen hub culus, balse wuu ka badbaaday oo baxsaday. Waxaan soo wadaa wax badan, fadlan kanaalka meel fiican geeya si aan wax fiican u keeno. Mahadsanid. Sidoo kale appkan waa Onstream, weligay filim aan ka raadiyey kama waayin.